Maanta oo ah bisha Julaay, Luulyo ay tahay 2, waxaan aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, Guddoomiye Baashe, soo furnay imtixaankii qareennada Soomaaliyeed oo sanad kasta dhici jiray. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxnay qaabilaadda weyn ee sharciyaqaanada Soomaaliyeed ay soo qaabileen sharciga si ay u qaataan ruqsadda qareennimada. 300 oo sharciyaqaan ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka, waxayna ku tusinaysaa sida weyn ee labalaabka iyo saddex laabka ah ee loo soo qaabilay sharciga. Runtii ardada horta guul baan u rajaynaynaa. Guddiga imtixaanada soo qabanqaabiyey na sidoo kaleeto waa bogaadinaynaa, waana mahadsan yahay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii iyadu facilitieskan goobtan imtixaanka lagu qaaday oo Jaamacadda Ummaddahna waa u mahad celinaynaa. Intii ka qayb qaadatay dhammaanna waa u mahad celinaynaa. Ardadaas maanta u fadhisa imtixaanka ruqsadda qareennimada waxay ku tusinaysaa in dalku uu qaabilay sharciga, inuu soo qaabilay. Dowladnimadu saldhiggeedu waa sharci. Sharcigu waxaa waaye waa cadaaladda oo sarraysa iyo sharciga oo sarreeya waaye, dowladnimada oo soo xoogeysata waaye. Marka maanta runtii wax weyn ayayna tusisay wiilal iyo gabdho u soo fadhiistay imtixaanka qareennada maanta inay ruqsadda wada qaataan. Soomaaliya u soo hoyatay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay, ay ugu horreyso jaamacadihii ay ka soo baxeen oy shahaadooyin ka soo qaateen, waalidiintii soo tarbiyeeyey oo dhallinyaradaas halkaas soo gaarsiiyey, macallimiintoodii, dhammaan cid walba ka soo qayb qaadatay ayaan uga mahad celinaynaa. Maanta waa maalin runtii shalayna aan u dabaaldegaynay 1da Luuliyo, maantana ah 2da Luuliyo imtixaanka inay galaan. Waa ku celinayaa, dowladnimadeenna saldhiggeedu waa sharciga, waa sharciga oo xoogaysta. Macnaheedu waxaa waaye dowladnimada oo xoogaysata, cadaaladda oo sare marta. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, isugu bogaadino dowladnimadeenna oo dhismaysa. Keliya ma dhismayso qalab keliya kuma dhismayno iyo awood keliya oon sharci wadan ma dhismayso. Sharcigana waa dhismaya, macnaheedu waaye sharcigana waa dhismaya. Marka labadaasu inay isgarab socdaan, sharcigii iyo inay socdaan awooddii dowladda oo soo xoogaysata. Aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa, guulna waa u rajaynaynaa dhallinyaradaas, waana bogaadinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.